Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii miisaan kale uu hogaaminayay ee safarka shaqo ugu kici timay gobolada galbeedka Somalilan, ujeedadiisuna ay salka ku haysay sidii uu soo kormeeri lahaa islamarkaana uu soo eegi lahaa xaaladda guud ee dadka abaaruhu ay saameeyeen, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey markii uu gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa markii ay soo gaadheen duleedka laga gala magaaladaasi waxaa kaga horyimid kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaaladaasi, waxaanay waddada hareeraheeda la taagnaayeen calanka Somalilan iyo ereyo u gaara wafdiga madaxweynuhu uu hogaaminayay. Waxaana si gaara uga dhex muuqday soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somalilan ardayda ama ubaxa iyo labeynta dalkan iyo dadkiisaba leeyahay ee wax ka barta gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, kuwaasoo isugu jiray ardayda wax ka dhigata dugsiyada sare, kuwa dhexe iyo weliba madarasadaha, kuwaasoo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu dareen wadanimo la wadaagayay ardaydaasi iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boorama sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Madaxweynaha Somalilan iyo wafdigiisa ayaa dhinaca galbeed uga kici timay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee sodaalka shaqo ku tagay gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanka Quljeed, ayaa ujeedadiisu ahaa sidii madaxweynuhu indhihiisa ugu soo arki lahaa xaaladda guud ee dad iyo dunyo, gaar ahaana meelaha abaarta baahsani ay ka jirtay, siiba goobihii lagu ururiyey shacabka ay abaartaasi waxyeelaysay, kaasoo madaxweynaha Somalilan uu gaadhsiiyey raashin kala duwan. Madaxweynaha qaranka Somalilan ayaa si dhiiran loogu soo dhoweeyey markii uu gaadhay degmadaasi Qulujeed. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa tegay goobta dadkaasi abaartu ay waxyeelaysay ay deganaayeen, kaasoo socod luga ku dhex maray si uu ogaado sida abaartu ay u saamaysay. Waxaanu madaxweynuhu u kuurgalay islamarkaana uu la wadaagayay dhibaatooyinka kala duwan ee abaartaasi dadka ay ku hayso iyo sida ay xaaladoodu tahay.
Wixii nooli wax la cuno ma leh, wax iibsamana ma leh, laakiin way liitaan, aad bay u liitaan run ahaantii. Haa, wixii nooli waa karaag, wax la wada xoolo noqdo maaha.
Ilahay waxaan ka baryaa abaarta inaga qaado.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Wax alla waxaanu tari karna waanu tari doonaa insha Allahu tacaala.
Aamiin, aamiin, aamiin. Allah ka dulqaada, aamiin, Allah inaga dulqaada.
Gacmo furan. Soo dhaweeya.
Si xun bay noo haysaa abaarta. Duunya nooma noolo oo duunya way naga dhammaatay. Dadkuse uu noo caafimaad qabaa. Yaa dee wixii walaal lanooga tari karaya in lanooga tara weeyaan. Dadkuu noo caafimaad qabaa baan ku idhi, laakiin duunya way naga dhammaatay. Dadkuse uu noo caafimaad qabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay waxaan ka baryaynaa abaarta Ilaahay inaga kor qaado. Ilahay waxaanu ka baryaynaa abaarta inaga kor qaado oo Ilaahay caafimaad iyo ina siiyo, khayr intaba ina siiyo, annaguna iyo roob khayr khayr cirka inaga siiyo. Annaguna wixii awooddeeda waa dadaali doonaa. Wixii insha Allahu tacaala waxaanu qaban karno waanu qabananaa. Allah inala qabta kulligeen.
Munaasabad kooban oo halkaasi lagu qabtay ayaa waxaa ka hadlay ugaasyo, salaadiin, waxgarad iyo qaar ka mida guddida abaaraha, kuwaasoo ka warramay abaartaasi iyo sida ay u saamaysay dadka jiidahaasi. Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa isaguna madaxweynaha uga warbixiyey abaartaasi iyo sida ay dadka u waxyeelaysay.
Waxaanu qaybinay 21,000 oo qoys in ka badan. Waxaa biyaanu gaadhsiinay ugu yaraan 7,800 oo qoys oo aan haysan xataa lacagtii ay ku cabbi lahaayeen. Waxaynu hagaajinnay ceelashii dhammaan oo ka dhignay bilaash ilamaa iyo inta raxmaad la helayo, ilaa iminkana weli socotaa. Waxaan gallay dadaal fara badan, hadday tahay ciidamada qaranka, hadday tahay madaxda heer gobol iyo hadday tahay madaxdii heer qaran ee noo soo gurmatayba iyo guddida abaaraaba, in aanu xakamayno dadkii cidlooyinka ku baktiyay ee nagu bilaabantay markii hore dad caagadaa biyaha u baktiya runtii.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, warfaafinta iyo duulista iyo hawada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
60,000 oo qoys ayay, maxaan ku rahdaa, ayaynu gaadhsiinay raashin, hadday dawooyin iyo raashin iyo biyaba isugu jira. 60,000 oo qoys Oo marka shakhsiyaad loo rogo, madaxweyne, noqonaysa 360,000 oo shakhsi. Waxaa ka mid ah 15,870 gobolka Awdal iyo Selel oo qura ah, 21, oo u dhiganta muddo dad lagu qiyaasay tiradooda ilaa 120,000 oo qof. Maxaa lagu qiyaasay gobolka Salal iyo Awdal ah.
Waa mas-uuliyad madaxweynaha saaran bay ahayd. Runtii waa ka damqanaynaa duruufta iyo dareenka dadkan ka muuqda. Waxaynu nahay ummad qaran curdina, dhaqaalo guuna aan lahayn. Muxuu ahaayey, Ilaah uunbaa ina kaafii kara. Madaxweynaha amar buu siiyey xukuumadda iyo dowladda in gurmad la galo. Shalay markay walaaladeen dhibaataysnaayeen, shacbiga Somaliland wuu u gurmaday, deeq buu u geeyey. Iyaguna sidaasoo kale, muxuu ahaa, maanta way noo soo gurmadeen. Arrin siyaasad saamayn ku leh maaha, waa arrin walaalnimo iyo bini aadannimo xaaladdani saamayn ku leh. Maaha wax laga dayi kara siyaasad. Socodkan maanta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan ku marayo mid taxtaxaashin iyo, muxuu ahaayey, daanshadaashood daaran maaha, laakiin waa miduu dadkan dareenka la wadaagayo, mas-uuliyaddu farayso inuu ishiisa ku arko. Aad iyo aad baanu madax dhaqameedka, odayaasha ugu mahadnaqaynaa.
Keenaya Ilaahay roobka wuu keenayaa, laakiin Ilaahay camal la kaalayuna yidhi, camal la kaalayuna yidhi. Waxa weeye beerihii baynu xidhannay oo dhulkii baynu dadkii ka xidhannay oo dadkii baynu xoolihii ka xidhannay. Ilaahay camal la kaalayuu yidhi, annagu waa idin caawinayaa. Marka innaka in aan toobad keenno, inaan garanno dalku wuxuu yahay, qiimaha uu leeyahay iyo waxaan sheeganayno in muxuu ahaa aan wax ku qabsanno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaasi ka hadlay ayaa Ilaahay ka baryey inuu roobkiisa inoo shubo kana dulqaado abaaraha dadkaasi.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ina siiyo. Ilaahay abaarta inuu naga kor qaado dalkeenna ku habsatay. Dadkeennu had iyo goraale Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu dee dhibaatada inaga kor qaado. Meeshaynu joogno way isu dabqanaynaa. Dalka waxaa xil nooga saaran yahay oo waajib nooga saaran yahay inaanu meeshii dhibaata ka tagdo inaanu xogteeda helno, inaanu dadka ugu baqano, dunida ugu baqano, wixii aanu la qaban karayna la qabanno. Sidaas ayaanu muxuu ahaa insha Allahu tacala aanu ku dadaalaynaa. Waxaanu doonaynaa adkaysi inaanu yeelanno, Ilaahayna barino, iskuna kaashanno, wadajirra kaga baxno abaaraha iyo dhibaatooyinka nagu soo baxsada. Marka Ilaahay nala qabto kulligeenba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa raashinkaasi gaadhsiiyey in ka badan 5000 oo qoys, kuwaasoo loo qaybiyey raashinkaasi. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa galabta ka daayay roobo lagu qabowsaday dad iyo duunyaba, kaasoo biyodhigay magaalada iyo qaar ka mida deegaanada kala duwan ee hoos yimaada. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.